Odayaal, halkaa naga daawanaysaan waa anigoo ah Sakariya Aadan, waa Universal TV qaybtiisa North America. Haddaba maanta stuudiyaheena Universal TV qaybta North America ayaa waxaa booqasho ku yimid Professor Axmed Ismaaciil Samantar, ahna professor in ka badan 20 sano hormuud ka ahaa jaamacadda Macalester College oo ku taala St. Paul, ahna bare ka dhiga ama macalin muddo dhigayay cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka. Professorka ayaa maanta waxaan ka wareysan doonaa, hadduu Ilahay kalaa noqdo, arrimaha ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland, annagoo u kala qaadi doonaa laba qayb. Qaybta ugu horeysa ayaa waxaan ka wareysan doonaa Soomaaliya. Professor, ku soo dhawow Universal TV.
Aad baad umahadsantahay, Sakariya. Dadka ina dhegaysanayana salaan ayaanu dirayaa.
Su-aasha ugu horeysa raba inaan ku weydiiyo waxaa waye xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxaad la socotaa in ay Soomaaliya iminka ay abaaro xun ay ka jiraan. Bal nooga waran xaaladda guud ee Soomaaliya.
Soomaaliya aniga waxay igu dambeysay 2012-kii. Marka 4 sannadood in imika ku dhow maan arag, manaan tegin, laakiin dee wararku adduunyadu imika waa isku wada xidhan taho, wuu ku soo gaadhayaa. Waxa ugu soo horeysa waxa weeye abaar aada u ba'an ayaa Soomaaliya maanta ka taagan, oo magaalada Baydhabana aad moodaa inay xundhur u tahay. Jariidadda ugu weyn ee wadanka Maraykanka maalin walba ka soo baxda ee la yidhaha New York Times, page-ka ugu horeeya waxa lagu qoraa waa waxa ugu mudan maalintaa adduunyada waxa ka dhacay. Waxa weeye sawirka ugu weyne ugu soo horeeya iyo article-ka ugu horeeya wuxuu ahaa magaalada Baydhaba iyo caruur iyo dumar Soomaaliyeed oo halkaa ku nool oo abaartu faraxun ay ku hayso, oo cudurro imika ay ku dhacayaan, cholera ay ugu horeyso. Marka halkaa naxdin weyn baa taalla, abaar ba'an baa taalla, adduunyadana qayladii way soo gaadhay. De waxaan rajaynaynaa in dadku Soomaali iyo adduunyaduba ay u gurmato dee abaartaas. Geeska Afrika oo dhan bay ka taagan tahay.
Aad baa umahadsantahay, Professor Samater. Waxaa jirta isbeddel ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaa jirta in doorasho la galay, in madaxweyne cusub la doortay, ra-iisul wasaare uu doortay, ra-iisul wasaarahuna wuxuu doortay golihii wasiirada. Sidee u aragtaa doorashadaas?
Dee doorashadaasu horta aan ku horeeyey, labada qof ee madaxda dowladda Soomaaliya maanta ka noqday.
Waa gartay.
Labadaba waan aqaanaa. Qof baan aad u sii aqaanaa, laakiin madaxweynaha aad iskuma naqaano, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowr goor baanu kulannay. Doorashadii 12-kii, 2012-kii madaxtooyada ayaanu ku wada jirno, onu tartanka ku wada jirnay. Markaa Nairobi baanu dhowr goor isku aragnay, Xamarna dhowr goor baanu isku aragnay. Aqoontaydu intaas ayay ka kooban tahay. De wuxuu ii muuqday markaa qof xushmad leh, edeb leh, ilbaxa, adduunyada la socda, wax ku soo bartay wadanka Maraykanka, magaalada Buffalo jaamicadda ku taala, experience-na leh, oo dee nin caruura ma aha. Intaasaan ku aqaanay, hadalkiisuna qabow yahay, miyirna leh.
Waa gartay.
Laakiin dee maanta shaar weyn buu gashaday, oo shaarka weyni waxa weye madaxweyne Soomaaliya inuu ka noqday.
Madaxweyne. Waa gartay.
Inuu loo tahniyad lagu siiyey inuu guulaystana way habboon tahay, oo aniguna tahniyad baan u diraya.
Waa gartay.
Laakiin dee imtixaan baa hor yaalla. Imtixaankaas siduu uga soo baxayo dee waynu arki markay dee umushu ay soo baxdo.
Waa gartay.
Ayaynu arki doonaa wakhtigeega.
Walaaba ra-iisul wasaaraha ka waran?
Ra-iisul wasaaraha waan aqaanaa.
Waa gartay.
Waa nin dhallinyara isagu oo aniga iyo madaxweynaha Soomaaliya labadeeba naga yar, oo 50 jir meelaha da'diisu tahay. Xasan Khayre ayaa la yidhaha. Norway ayuu isagu u guuray, u deganaan jiray halkaa. Norway iyo England buu wax ku bartay. Nin dheer oo waxa weeye dabeecad wanaagsan, ilbaxa, adduunyada yaqaana, deeqsi ah ayaan anigu ku bartay. Aad baanu isku naqaanaa. Marka waxaan dee personally markaan saa uga hadlo, waxna ag ma ogi iyo wax quruxla ma ogi, wax kaloon ka sheega garan maayo.
Waa gartay.
Laakiin dee isaguna ra-iisul wasaare uu noqday.
Waa gartay.
Marka imtixaan cusub buu doontay inuu galo. Isagana dee hambalyaan u diraynaa, laakiinse dee siduu uga soo baxaya hawshaa ballaaran ee wadanka adduunyada ugu liita waa Soomaaliya, oo halka ugu hooseysu ku yaalla ayay ku taallaa Soomaaliya.
Waa gartay.
Siyaasad iyo dhaqaale dhankaad ka eegtaba iyo corruption.
Waa gartay.
Marka dee sida ay isku nadiifinayaan ee waxaa uga baxayaan ee adduunyada usoo dhisayaan dee waynu eegi. Laakiin aniga waxaan ku idhi dad aan la hadlayay maalin dhoweyd magaalada San Diego oo reer Somaliland, oo su-aashaasaa la weydiiyey. Waxaan ku idhi doorashadii ka dhacday Soomaaliya iyo waxa ka soo baxay ilaa imika waxay iila eg tahay, kelmaddan isticmaalay waxa weeye waa sidii hore uun.
Wax isbedela.
Wejiga waa laga yaabaa inuu ka duwan yahay, laakiin wax isbedel anigu ma arkayo. Maxaa u daliila oo dee imika laga sheegi karaa wakhtigan gaaban?
Dee doorashadu sida u dhacday adduunyadoo dhan iyo Soomaali waxay isku raacsan tahay corruptionkii ugu weynaa Soomaali qabsaday ilaa 60kii inuu Xamar ka dhacay doorashadii maka madaxnimada loo orday, oo laga hadlaya dee 50,000 in cod la siisto, 30,000 in cod la siisto, oo Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ugu horeeyaan dadka lacagtaa bixi. Dee hadday taasu dhab tahay oo adduunyadu dhamna isku wada raacsan tahay inay dhab tahay, lacagtani xaggee ka timid? Ya, amba waa tu dowladeed oo Xasan Sheekh uu dowladda lacagteedii halkaa gashaday, amba waa tu dad ajnabihii ay gashadeen dee dadka doorashada ka qaybgelaya.
Waa
Marka musuq maasuq weyn baa halkaa ka dhacay, waa tii hore. Talabaadina waxa weeye dowladdii baa la dhisay. Maantaan tirinaynay waxaa laga hadlayaa 66 wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowla.
Iyo wasiir Waa gartay. Haye.
Soo hadda yaa laga hadlaya 66. Dee waa halka xisaabtii hore un. Dee waddankaa faqiirka ah ee burbursan ee adduunyada ugu dambeeya ma qaadi karaya dee 66, 30 ma qaadi karaya isagaa 66oo. Marka waxaan dadki markaan weydiiyaan ku yidhi siday ku dhacday, waxaa la yidhi dee arrintii laysla yaqaanay ahay 4.5 ayaa lagu qaybsaday.
Waa gartay.
Soo hadda garamaysid.
Haye.
Marka dee taasi waxay ku tusaysaa saansaanteedu inay halkii hore uun tahay. Ta ugu dambaysa ee markhaati ka ah halkii hore uun inay tahay waxa maanta Xamar ka soo baxayna waxa weeye arrintii anigu hore aan ugu bixiyey duopolyga, labadii kambani ee iyagu wax walba iska lahaa ee dowladda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku celcelinayay dee ilaa 60kii ilaa maanta isku celcelinayay.
Waa gartay. Waa gartay.
Soo hadda garamaysa.
Ha.
Tiina waa halkeegii ayay taagan tahay, labadiibaa isku celcelinaya. Dee waa marka wax isbedel oo caynkaasa ma arkaya, anigoo aad u ixtiraamaya labada qof ee ka soo baxay madaxtinimada waddanka.
Laakiin professor, waxaa la leeyahay dowladda hadda dhalatay way ka fiican tahay dowladihii hore. Dadka iyo shacabkii aad bay u ammaanayaan.
Xasan Sheekh markuu madaxweynaha noqday, adduunyadii way u soo wada baxday.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi taariikh cusub iyo beej cusub ayaa maanta dhacay.
Soomaaliya ka dhacay.
Iska dhacay.
Haye.
Dee 4 sannadood markhaatigeedii waynu haynaa. Soo hadda may noqon, may noqon.
Haye.
Soo hadda maad gar Shariif oo ka horreeyey ya markii Jabuuti laga soo baxay ee deetana halkaa lagu caleema saaray la yidhi waa madaxweynihii.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi taariikh cusub ayaa bilaabantay, may bilaabmin. Soo hadda garamaysa. Waxoogaa laqa qabtay way jirtaa, laakiin taariikh isbedeshay iyo hawo isbedeshay iyo nidaam isbedelay ma jiro.
Ma jirto.
Tanna anigu imika ma arkayo, laakiin waxaa laga yaabaa rajada qura ee la sheegi karaa inay tahay dee bal aynu eegna dee afartaa sannadood waxa Soo socota, laakiin saansaanta ilaa maanta muuqata aniga dee ma arkayo wax intii hore ka duwan.
soo socota. Professor, aad baa umahadsantay. Ma jiraa qof aad shakhsi ahaan adiga u taqaano golaha wasiirada?
Qofka laba qof baan aqaanaa dee intaan ka arkayey.
Haye.
Oo qof waxa weeye wasiirka dibadda qofka laga dhigay, Yuusuf Garaad.
Yuusuf Garaad. Waa gartay.
Waanu isnaqaanaa dee BBC da dhallinyaradii noogu timid buu ahaa. Anigana dhowr goor baanu wada shaqayno BBC da markaan maro dee waa kii aanu sanadkii mar interviewga iga qaadi jiray. Marka aad baanu arrimaha sidaa isku baranay.
Waa gartay.
Aqoon kale oo dhiib ah oo dee xagga shaqada iyo howlqabashada dee taa ma garan maayo, waxaan ka sheega garan maayo, laakiin intaa waanu iska naqaanaa. Madaxnimada waa kii isaguna u orday 212kii, waa kii orday ee guuldarradu isagana ka raacday sidii intayda kaleba dee aan ugu guulaysan weyne.
Waa gartay. Waa gartay.
Yuusuf dee wuxuu keeni doono waynu arki. Laakiin dad badan baa su'aal isweydiinaya, aniguse waan usoo ducaynayaa oo inuu guulaysto ayaan jeclahay. Qofka kale aan aqaanaa waa Dr. Cabdiraxmaan Beyle. Cabdiraxmaan Beyle de annagu isku family baanu nahay, Gabiley baanu ka wada nimid, meel baanu ku wada dhalannay, maxaan ku dhahay, qoysna waanu ka wada nimid.
Waa gartay.
Marka aad iyo aad dad isku dhex jira ayaanu nahay. Nin wax bartay oo PhD wanaagsan qaatay, jaamicadda Wisconsin magaalada Madison ka qaatay, baanka adduunyada meel sare ka gaadhay, baanka Afrika meel sare ka gaadhay ayuu ahaa.
Waa gartay.
Waa kii wasiir khaarijiyaha noqday waqti, laakiin aan la siin uu isku muujiyo lama siin. De bal waxaan maanta rajaynaynaa in waqti la siiya uu isku muujiyo kartidiisa, isku muujiyo in la siiyo, ee aanay noqon dee markaas maxaan ku dhahay la joogo 6 bilood amba sanad la joogo la sira afgaran waayo in ka nasiib ka nasaar haddana la yidhaaho sidii markii hore loo galay ayaan rajaynayna. Isaguna wuxuu la yimaadey.
Professor, aad baa umahadsantay. Waxaad ka sheekaystay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, golihii wasiirada, dad aad taqaano inay ku jiraan. Marka maxaa la fili karaa 4ta sano ee soo socota?
De ma waxa qalbigu doonaya iyo ummaddaa Soomaaliyeed ee Soomaaliya degani ay doonayso iyo adduunyaduna ay la doonayso Mise taariikhdii hore waxay dhigayso?
Midba.
Adduunyada waxay la doonaysaa dee Soomaaliya oo kacda, jilbahay ku fadhidaa imikeed ka kacda oo lugaha ku joogsata oo adduunyada sidaa u eegta ee aan sidaa u eegin adduunyada ayaa la rajaynaya.
Waa gartay.
Ilaahay inuu abaarta ka qaado, dhaqaaluhu hagaago, administrationka cusubi uu keeno wax adduunyada ummadda Soomaalidu meesha doonta ha deganaate, amba Etoobiya ha deganaato, amba Jabuuti ha deganaato, amba qurbaha ku noolaato, amba NFD ha deganaato, meesha Soomaaliya ku nooshu hay noqoto, Muqdisho inay badhaawday, ay badhaaro noqotay oo ay meydhantay oo hagaagsanaatay ayaa la rajaynaya. Laakiin waxay ku xidhan tahay dee shaqada lala yimaado, taariikhda meesha taallaana ya 25 sannadood u dambeeyay.
Wax walba soo isbedel ma dhici karo, professor.
De way dhici kartaa, laakiin dee taariikhdu, adigu taariikhdaada miyaad ka baxsan kartaa? Maanta miyaad samayn kartaa adigu?
Waan ogahay waddankaan aan ku noolnahay.
Maanta intaad caawa kacdo dib ma isku soo samayn kartaa?
May.
Taariikhdii hore soo kuguma xidhna.
Waan ogahay.
Dee marka waa inaad taariikhdaa hore ka jawaabtaa horta way aniga
Waddankaan aan ku noolnahay, professor, waxna waad ku baratay, waad ogtahay taariikhdiisa hore waxay soo mareen, inay islayn jireen, inay North iyo South isku layn jireen, in dadka madow la gumaysan jiray. Hadda waa isbedelay.
Right, dee wuu isbedelay. Dag waxa la soo galay waddo dheer baa la soo galay, waddo dheer wax habeen dhacay ma, wax 4 sannadood ku dhacay ma, waddo dheer baa la soo gacay, soo garamaysa, oo boqolaal sannadood qaarkeed ay tahay.
Waa gartay.
Marka dee ummadda Soomaalida inay ka horeyso boqolaal sannadood, maxaan ku dhahay, waddo dheeri, taa cidna iskuma diidana.
Waa gartay.
Laakiin dee xisaabta waxa weeye kolba intii gaadhka haysaa shaqaday qabatay iyo kolba waxay la timaado weeye. Anu waxaan ku yidhi waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu la qabto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre iyo inta la socota, Ilaahay la qabto.
Waa gartay.
Laakiin taariikhda taalla iyo siday ku soo galeen waa halkii hore un.
Waxaa la socotaa Soomaaliya iyo Somaliland in marar badan ay isugu tageen Turkiga dowladdii Xasan Sheekh. Haddana dowlad cusub baa timi. Marka maxaa raje isfaham ma laga yaabo inuu dhex maro Soomaaliya iyo Somaliland?
Dee taasi waxay u taallaa reer Soomaaliya, iyagu waxay la yimaadaan, taasi anigu ma ogide waxay reer Soomaaliya la imanayaan.
Waa gartay.
Iyaga weli calankii buluuga ahaa weli sita oo adduunyada ugu sheekeeya.
Waa gartay.
Soomaali baanu ka wakiilna. Soomaali ay ka wakiil yihiin ma jirto.
Waa gartay.
Waxay ka wakiil yihiin Soomaaliya wax la yidhaha bay ka wakiil yihiin, wadankii Talyaanigu gumaysan jiray ay ka wakiil yihiin. Inta reer Somaliland halkaa ka joogtaana reer Somaliland kama wakiilo, waa la ogyahay taas. Soo hadda garamaysa, anu markaan tegeen madaxweynaha u tartamayay, dee Somaliland kamaan wakiil ahayn, soo hadda garamaysa, Soomaalida ummadaasaan u baaqayay ballaaran.
Waa gartay. Professor,
Soo hadda garamaysa, haddaan dhammeeya hadal. Soo hadda garamaysa, laakiin haddaanu nahay reer Somaliland, annaka xisaab gooniyaa noo taalla, waynu ka wada hadli doonaa. Xisaab gooniyaa noo taalla.
Waa gartay.
Xisaabtaasi waxa weeye waddankaasi inuu guulaysto oo adduunyadu garato oo halkaanu joogno meel ka sarraysa aanu tagno.
Waa gartay.
Ayay weeye hawshayadu. Soo hadda garamaysa, xisaabtaas way noo xidhanta, soo garamaysa. Qofka Somaliland, maxaanku dhahaye, u hadlayaana waa inuu arrintaa ka hadlo, bannaankayga soo dhigo wey waddan gooniya oo, maxaan ku dhahay, la soo noqday wixii uu Xamar geeye kala soo noqday markay kharajin weyday dadkii reer Somaliland ayaanu nahay. Laakiin reer Soomaaliya hadday iyagu calankii weli hayaan oo leeyihiin xisaab cusub iyo toobad cusub iyo formula cusub oon hore loo arag ayaanu miiska koonaynaa, dee waa la sugaya, adduunyada way sugaysaa taas.
Waa gartay. Su-aalahaas iyo su-aalo badan oo Somaliland ah iminkaan gelaynaa qaybtii Somaliland. Intaana Somaliland aan u gelin, waxaa jirta maalmahan social mediaha anigaygan waxaan akhriyey in aan maqlay in guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna musharaxa madaxweynimada Somaliland Muuse Biixi iyo Professor Samatar aad isku dhacdeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa been cad taasi, wax allaaliya wax ka jira ma jiro, soo hadda maad garan.
Xataa waxaa qoraya website-yada Somaliland.
Waay, dee waa la geliyaa, soo hadda maad garan.
Waa gartay.
Dee anigu waxaan filayaa inaynu isku naqaano waxa halkaa igaga jira inaan bannaanka soo dhigo.
Waa gartay.
Wax alla wax ka jira ma jirto.
Waa gartay.
Oo dee dad baa ka shaqaysta, amba dee dad aan caqligoogu gaaban yahay ha noqoto, amba kuwo kaloo dan kale kale ha noqoto, oo meesha doonaya inay qoon ka dhigaan ha noqotee, wax allaaliya wax xataa ka jira ma jirto.
Waa gartay. Waa gartay.
Muuse Biixi waanu isbarannay, waa qof casiiza oo karti leh oo aan aaminsanahay, oon wada shaqaynay, oon wada shaqayn doonno, iminkana wada shaqayno. Aniguna isagoo waan taageersanahay, soo hadda garmaysa.
Xisbigiisana waad ka mid tahay.
Xisbiga isagu ma laha. Xisbiga ummadda Somaliland baa leh.
Waa gartay.
Aniguna shareholder baan ka ahay maanta xisbigaas.
Xisbiga Kulmiye.
Kulmiye, soo hadda maad garan. Muusena waa madaxiina hor socda weeyi, waan taageersanahay. Dee markaa waa, maxaan ku dhahayay, wax halkaa ka jabani oo ka dhaawacani ma jirto.
Professor, maxaa u doorataa xisbiga Kulmiye? Maxaad u geli weyday mucaaradka? La professor, waxaa tahay qof aad looga yaqaano dhinaca mucaaradka. Waxaad og tahay xisbigan Kulmiye in dad badan ay dhibaato ka sheeganayaan. Maxaad xisbiyada kale ugu biiri weyday?
Waxaan ugu biiri waayey horta dee anigu mucaaridun ma ihi, dee aan mucaaridku mucaaridku ma aha.
Waa gartay.
Dee haddaan anigu ahay qof wax walba ka soo horjeeda, dee ma ihi Oo dee tanaaba ka daliila dee inaanan mucaarid uun ahayn, inaan xisbi dowlad haya Galo oon liiska halka ugu dambaysa weliba ka galo, qof dadkii ugu dambeeyey xisbigaa inaan noqdo Ayaan ahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
So mabsuudna waan ka ahay.
Waa gartay.
So adamaadka waxaan laakiin anigu xisbiga ku raacay way fara badan tahay. Horta saddexda xisbi ee Somaliland ka taagani waxay markhaati ka yihiin siyaasadda Somaliland inay xalaal tahay bay horta markhaati ka yihiin.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa car ha laga arko axzaab ka furan Soomaaliya ka furan ha la arko. Waxaa weeye imaka dee waa 50 sannadood bay gaaraysa ilaa 1969 ilaa maanta, 25kii sannadood ee ugu dambeysay markii dowladdii militariga Maxamed Siyaad Barre ay burburtay ilaa maanta xisbiga ka furani ma jiraan.
Waa gartay.
Hiil Qaran baa ugu dhawaawa xisbiga. Xisbigaa Hiil Qaran lafahantiisuna kumuu guulaysan inuu Soomaaliya goboladeeda kale ya amba ha noqoto, maxaan ku rahayey, Boosaaso, Garawe, Baydhaba, Kismaayo, Boolo Burde, Beledweyne, Muqdisho, dee inaan ka furno noomay suurtogeli karin.
Gaarsiiyo.
Wayna suurtogeli kari weyda.
Waa gartay.
Somaliland siyaasadeedu waa xalaal. Saddex xisbi baa ka furan, saddexda xisbiba dad maamuus leh ayaa madax u ah oo ku jira.
Waa gartay.
Soo hadda garmays oo ku tartamaya. Soo hadda maad garan. Marka anigu aad baan saddexdaba mabsuud uga ahay oon maxaan ku dhahay u sharfaa, anigana si wanaagsan la igu soo dhaweeyaa. Laakiin waxaan u doortay xisbiga Kulmiye waa su-aashaadii. Waxa weeye waxa i deeqday ilaa record baynu ka hadlaynay, taarikh baynu ka hadlaynay.
Waa gartay.
Dhibaato badani ha jirto oo anigaaba ka hadla dee taas.
Waa gartay.
Laakiin waxa la qabta haddaynu maanta waqti haysano in halkaa ku qoro aad iyo aad bay u fara badantay. Amba wadooyin la dhisa ha noqoto, amba iskuulo la dhisa ha noqoto, amba cusbitaallo la dhisa ha noqoto, amba shaqooyin la abuuray ha noqoto, amba budgetka dowladdu halkay ahayd 6 sannadood, 7 sannadood horteed halkay ahayd iyo halkay maanta joogta ha noqoto. Soo hadda ciidamada sida loo habeeyey ha noqoto iyo nabadgelyada, you name it, way fara badan tahay. Soo hadda garmaysa.
Waa gartay.
Marka recordkaasi dee wuu horta wuu ideeqay, waxaa la qabtay xisbiga Kulmiga qabtay wuu ideeqay. Soo hadda maad garan.
Waa gartay.
Naafadiisa iyo waxa ka dhimanna waxay ila ekaatay inaan tahay waxaan daweyn karno oo wax ka qaban karno wakhtiga cusub ee soo socda.
Aad baa umahadsantahay, Professor Samatar. Ka waran xaaladda guud ee Somaliland hadda?
Somaliland dee xaaladeeda abaar iyada lafahanteedu way ka taagan tahay.
Waa gartay.
Roobabkii imika way da'een baa la yidhi, laakiin dee roobku markuu in badan maqan yahay ee dadka iyo xooluhu jilcaan wuu dilaa, ma og tahay, oo cudurro iyo waxbaa yimaada.
Waa gartay. Waa gartay.
Warka abaartaasi weli way taagan tahay, laakiin waxaad moodaa in imika laga soo noqonayo oo waxoogaa roobabkii ay bilaabmeen. Taasi waa mid oo Geeska Afrika oo dhan abaartu way saamaysan tahay.
Abaartu way saameysay. Waa gartay.
Soo hadda garmaysa. Soomaaliya iyo Somaliland ha ugu sii liitaane. Soo hadda garmaysa, taasi waa kow. Laakiin sida kale marka adeegto Somaliland, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Somaliland dadku ay tabanayaan dee waxa ka mid ah, ilaan wadanna dhibaata kama maqnee, doorashooyinkan dib loo dhigay de muddada badan dib loo dhigay.
Waa gartay. Dib u dhaca madaxweynaha maxaa sababa doorashada dib loo dhigay?
Dee markaad dadka weydiisa eed aad guda gasho dhowr amuurood.
Waa gartay.
Abaartani dib way joojisay wakhtigii hore ee loogu talagalay, way dib bay uga dhigtay.
Waa gartay.
Lacagtii lagu gelayay ilaa intani dee maaha 270 baarliman inta la sheegayo la iskugu yimaado Xamaroo deetana lacagta la kala qaato habeenoo deetana codka la qaado maahe. Waxa weeye registration in la sameeyo oo dadkii Somaliland gees ilaa gees dee dadkii ay isqoraan si ay codka u dhiibtaan.
Waa gartay.
Hawl badan bay u baahan tahay, way dhammaan weyday. So sidii loogu talagalay wakhtigii hore way ku dhammaan weyday. Lacagtii loogu talagalay inteedii badneed way iman weyday.
Waa gartay.
Waxyaabo badan oo caynkaasa ayaa isdaba dhacay, laakiin de wax dadku ay ka raali yihiin maaha oo aniga qudheedu waan ka hadlo. Waxa weeye doorashadu wakhtigeega waa inay dhacdaa. Haddii 2-3 biloodoo wax lagu hagaajinaya ay dhacdo waa halkeega, laakiin doorashadan waxay ahayd inay dhacdo 2015-kii. Waxaanu taagannahay 2017-kii baan taagannahay. Waa 2 sannadood weeye.
Muddo dib u soo dhacday.
Dee waa dabeecad aan loo baahnayn in la barto oo kolba ha la kordhiyo, ha la kordhiyo. Dadkay qalbi jabisaa, dimuqraadinimaday naaqustaa, wax badan, dhibaatooyin badan bay keentaa. Soo hadda maad garan. Waxaan imika se rajaynaynaa bisha November waxaa la yidhi 13-keegii doorashadu dhacaysa.
Waa gartay.
Bil dabadeedna dowladda waa lala kala wareegi, ciddii saddexdaa xisbi ciddii ku guulaysata ayaa deetana la wareegi doonta dowladda.
Ku guulaysato.
Taasaa laysku wada rarayaa imika oo dadku ay ku wada jeedaan. Dee waxaanu tusaynaa ma ummadda adduunyada ku nool iyo Soomaalida kaleba siday Somaliland siyaasadeedu xalaasha u tahay. Campaignkiiba dib ayaa la bilaabi doonaa wakhti dhow, doorashadaa ballaaran baa la geli doonaa, qof walba halkiisa isagoo joogo codkiisa ayuu dhiiban doonaa.
Waa gartay.
Halkaasaa deetana lagaga dhawaaqi dowladda cusub ee soo
Sidoo kale labada gole dibudhac ayaa yimaada isna.
Waa run.
Maxaa keena?
Taasina waa arrin aad iyo aad u adag oo aniga lafahaantaydu waan ka murugaysanahay. Soo gamaysa.
Waa gartay.
Baarlimanku waxay ahayd beri hore in doorashadu ay dhacdo.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa ayay ahayd.
Waxaa imika, maxaanku dhahayay, 10 sannadood in ka badan baa ka soo wareegtay baarlimanka.
Waa
Soo degamaysa. Waxaa laga hadlayaa golaha guurtidu. Baarlimanka waxaa la yidhi waxaa la gelinayaa 2018-ka inay doorashadu dhacdo, waa dib loo sii dhigay. Guurtiduna 2019-ka inay dhacdo. 30 sannadood bay guurtidu ku dhowaanaysa. Horta golaha guurtidu dadku aad iyo aad ayay uga qalbi jabsan yihiin wakhtiga dheer ee aan loo baahnayn ay qaateen iyo dee quality-ga dadka sida loo soo galay ku jirta. Anigu waxaan dhowr goor ku taliyey in maxaan ku rahay golahaa sare dib loo soo ururiyo. 82 qof looma baahna, kharash badan iyo dhibaato badan bay leedahay. Soo damaad garan 30 qof iyo waxaa in laga dhiga weeye, oo weliba la yidhaaho lixda gobol ee Somaliland jamhuuriyaddeedu ay ka tirsan tahay waa lix gobol, in isleeg mid walba inay ka soo baxdo, oo xitaa la yidhaaho amba shan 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 waa 30, amba lix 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 waa 36, in tiro caynkaasa la keeno oo la iswada oo lixda gobolba isleegyihiin, sida dee sanadka Maraykankuba uu leeyahay.
Oo kale.
Soo maad garan? Arrimahaas tabdiilaha caynkaas waa la keeni doonaa goor la keenaba, laakiin waa su-aashaadu waa mid hagaagsanoo dadka reer Somaliland aad iyo aad iyo aad ayay, maxaan ku leeyahay, uga dhiidhisan yihiin oo uga xun yihiin in dib loo soo dhigo golaha guurtidu. 30 sannadood in ku dhow inuu halkaa fadhiyo waa qalad weyn baarlimankuna sidaas leeg.
Professor, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa jira in dowladda Somaliland in heshiis ay la gashay wadamada dowlad wadanka Carabta qaar ka mida AU la yidhaahdo. Heshiiskaas oo dekada Berbera, adiga heshiiskaasi, mashruucaasi adiga see u aragtaa?
Anugu waan mashruuca waan taageersanahay cilmiyan, maaragtay, in principle guud ahaan waan taageersanahay, waayo dee furdada Berbera in la ballaadhiyo oy noqoto international port weyn waddankay dani ugu jirtaa, dan weyn baa ugu jirto, dee dhaqaalo weyn baa halkaa ka soo gelaya, oo waddan xeebtiisu tahay Somaliland xeebteedu waa waxa weeye ilaa 850 kilomitir haddaanay kaba badnayn.
Waa garta. Waa garta.
Dee xeebta intaa leeg port weyn in lagu yeesho oy noqoto meesha adduunyadu ay ka soo gashee, adduunyaduna ay xoolo looga dhoofiyo, adduunyaduna xoolahayga ay keento, waa lagama maarmaan. Marka Geeska Afrikana inay hilaaca weyn u noqoto waa wax hamada Somaliland ku jirta wey. Marka anu aad baan u taageersanahay, dhaqaalo badanna wuu ka soo bixi karaa oo wadanka kor u soo qaado, shaqooyin badan baa laga heli. Soo adgamaysa?
Waa gartay.
Wadanku gaadiidkiisu hadduu meel sare soo gaaro adduunyada qayb weyn buu ka geli karaa. Soo ma
Laakiin professor, waxaa jira xisbiyada mucaaradka, xisbiga Wadani oo kale, gudoomiye Cire wuu ka soo horjeestay. Haddii faa'iide ugu jirto, muxuu uga soo horjeestay?
Dee taasi waa isagaad weydiin, oo anigu dee maskaxdiisa iyo qalbigiisa kuma jiro.
Waa gartay.
Isagay su-aashaasi ku maqan tahay. Anigu intaan dhaliil keenaya waxa weeye mashruuc doona ha noqdo, amba kan ha noqdo portka furdada lagu ballaarinayo, amba ha noqoto ku kale oo laga yaabo su-aalahaaga soo socda inay ku jirto.
Waa garta. Waa garta.
Aniga doodaydu had iyo jeer waxa weeye, war dee dowladda wakhtigaa joogta amba madaxweynaha wakhtigaa jooga amba wasiirada wakhtigaa jooga waddanka ma laha.
Waa garta.
Dadka waddan kale. Marka in loo macneeyo mashruucani wuxuu yahay, sababta loo keenay, waxa laga helayo khasaare iyo faa'iido labadaba, in sidaa dadka loo soo hordhigo, deetana dadka laga iibiyo, dee waa wax loo baahan yahay.
Waa gartay.
Halkaa waxaad moodaa dhaliil inay taallo.
Professor, waxaa jira mashruuca in dekada keliya la ballaariyo maaha. Mashruuca waxaa ku hoos jira in saldhig military Berbere laga sameeyo.
Labadu way soo kala horeeyeen, way soo kala horeeyeen. Mashruuca ku saabsan Dibudhiska furdadda in la ballaariyo way soo horeysay taas.
Dibudhiska. Gartay. Waa gartay.
Soo hadda maad garan? Dhaqaalo weyn baa halkaa ku jira. Soo hadda maad garan?
Waa gartay.
Oo dadku ma duubnaan karaan.
Taa dadku ma diidana, laakiin saldhig ahaan in ciidamo la keeno.
Saldhiggu dee waa Saldhigu waa arrin labaad. Soo maad garan? Waa arrin labaad oo ka dambaysay.
Waa garta.
Dad badanna taa way ka qayliyeen.
Waa garta.
Anu waxaan ka mid ahay dadka reer Somaliland ee leh mabda'iyan waddankaagu inuu saldhig ciidamo military oo shisheeyaa u noqdo ma wanaagsana. In principle ayay aniga ila tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waana darsay adduunyada meelaha caynkaas ay ka dhacdo dhibaatooyin badan bay leedahay.
Waa gartay.
Oo dee waa waddankaagii oo aad kire intaad ku bixisay, dad kale siday doonaan meesha ay haystaan ay u maamulayaan.
U maamulanayaan. Waa gartay.
Lagayanaba ceebo badanna inay keenaan. Soo hadda maad garan? Waxaa laga yaabaa waddankan United Arab Emirates saldhigga doonaya, iyagu ciidamo waaweyn oy leeyihiin maaha, waa wadan dadkiisuba ay yar yihiin. Waxaa laga yaabaa xitaa ciidamo inay jiraan ciidamadooda ku jira amba halkaa ay keensan karaan oo kuwo kaloo ajnabiya oo lasoo karaystay, mercenaries baa af Ingiriisiga lagu yidhaah. Waxaasaa iman kara. Soo hadda maad garan?
Laakiin haddii ay kula noqoto inaad halkaa ciidamo saldhig ka siiso, way dhici kartaa. Dee adduunyada saldhigyo badan baa ayaa jiro. Maraykanku intaasoo boqoloo saldhig buu adduunyada ku leeyahay.
Saldhig buu ku leeyahay. Waa gartay.
Soma Jabuutiba waa ka saldhigga ku leh. Soo hadda maad garan.
Waa gartay.
Laakiin anigu waxa weeye halka arrintu aad mooddo inay ka dhibaataysan tahay waxa weeye haddii taa la isla gartay, waxa weeye ummaddii in loo macneeyo oo bannaanka la soo dhigo sababta Somaliland ay sidan u yeeshay iyo danta ugu jirta, ya khasaaiyo faa'iidadeeda danta ugu jirta.
Waxa meesha Waa in la helo.
Waan la helaa. Haddii la leeyahay kiraynu meesha ka heli, kiradaasuna waxayna siinaysaa markaa in aynu xoolahaa gelino waddanka horumarkiisa, wadooyinka, light triga, biyaha, caafimaadka, jaamicadaha, waxaasaa la gelin doona. Hadday tahay waa khayradee siday ku noqonayso iyo kaydka laga helayaa intuu yahay sanadkiiba, dee dadka in loo soo bandhiga wey. Anu waxaan ku dooday haddaynu halkaa gelayno, ya haddii halkaa la gelayo saldhigga caynkaasa la samaynayo, kirada laga qaadanaya waa inay noqotaa markay ugu yaraato sanadkii $100 malyuun, $100 million a year waa inay noqoto. Soo damaad gar $100 million kaasna 90% waa inay gashaa waddanka dhismihiisa oo Laascaanood ceelalkeega iyo iskuulladeeda iyo caafimaadkeega iyo wadooyinkeega lagu dhiso, Ceerigaabo lagu dhiso, Boorama lagu dhiso, Gabiley lagu dhiso, Oodweyne lagu dhiso, Salaxley lagu dhiso, Berbere lagu dhiso, and on and on. Soo hadda garamaysa. Markaa dee waxa weeye waa exchange baa dhacaya, exchange.
Waxbaa la kala bedelanaya.
Iyaguna waxbay keensadeen, inaguna waxbaan keensanay.
Waa gartay.
Soo hadda garamaysa.
Ha.
Talabaadeen doonaa inaan iska ilaalino waxa weeye reer Somaliland haddaynu nahay, saldhigaasi hadduu sidaa ku yimaado uu sidaa ku noqdo, waa inaanay noqon meel wadamada kale lagaga duulo, waa inaanay noqon. Waayo haddii wadamada kale lagaga duulo, dee wadamada lagu duulayaana iyaguna way soo duuli. Oo maalin dhaweyd waxaan maqlayay maalin dhaweyd dadkan Huuthiga la yidhaahay, waa tan laysku haya Yeman laysku haya.
Halkaa dhibaata ka imaanaysa. Waa gartay.
Dagaal xoog laa ka socda. Dadka Huuthigii waxay ku leeyihiin haddii halkaasi ay tahay saldhig lanagaga soo duulaya reer Yaman haddaanu nahay, dee annaguna markaa Berbere waanu ku duuli oo madaafiic baanu leenahay Berbere gaari kara amba Hargeysaba gaari kara ayaanu leenahay. Kolkaa calculationska caynkaasa cost benefit analysis ayaa Ingiriisiga lagu yidhaha, khasaaraha iyo faa'iidada waa inaad waa inaad is ag dhigto wey.
Waxa ka imaan kara.
Soo maad garan?
Waa gartay.
Laakiin gunta dambe waddanka dadkaa leh, dowladda wakhtigaa joogtaa ma laha. Marka in ummadda loo macneeyo, dowlad walba sir way leedahay, laakiin in loo macneeyo oo lasoo bandhigo.
Waa gartay.
Iminka Jabuuti dowladdeedu 70 malyuun bay sanadkii ka qaadataa kirada Maraykanka halkaas. 70 malyuun, saldhigga 70 malyuun.
Saldhigga.
Soo maad garan?
Waa gartay.
Anuu aan leeyahay teen waa inay 100 malyuun noqoto. Soo hadda garmaysa?
Ma kula tahay inay bixinayaan marka?
Waan u baahannahay wararka caynkaasa in banaanka lasoo dhigo.
Aad baa umahadsantay. Waxaad ka hadashay hadda Somaliland waxaa ka mid ahaa Laascaanood in ceelal iyo loo qodo. Waxaa jirta maanta wadanka Jabuuti inay ku shireen Somaliland iyo Khaatumo, way heshiiyeen. See u aragtaa adiga?
Khayr baan ayaan u arkaa haddii la heshiiye, khayr weyn oo soo kordhay, waana bishaaro weyn.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan sugayna weeye Somaliland dadkeegu inay iyagoo isku duuban wax wada qabsadaan,
Waa gartay.
reer Soomaaliya ay la galaan tartan.
Waa gartay.
Soo hadda maad garan? Adduunyadana ay ka doontaan xaqa ay ku leeyihiin iyagoo isku duuban, waddankoogana ay dhistaan, waa lagama maarmaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Khaatima wadahadalkeega iyo dadka reer Somaliland ee degan Sool iyo inta kasii maxaan ku dhahay hareeraheega degan xaq bay ku leeyihiin, waa asalkii dadka wadanka.
Waa gartay.
Soo hadda maad garan? Xaqooguna mid cidna ay maxaan ku dhahay ku joogjoogsan karta ma aha. Soo hadda maad garan?
Waa gartay.
Waa la soo gaaray wakhtigii arrimaha laga heshiinayay reer Somaliland isku duubanay ay meel ka soo wada jeesan lahayn waddanka ku dhisay. Marka anigu waxaan leeyahay haddii halkaa la soo gaaro oo maxaan ku dhahay heshiis la soo gaaray, waa duco wanaagsan.
Marka professor, ma maamul ahaan baad u aqoonsantihiin idinku Khaatumo?
Anigu dee dowladda kuma jiro.
Waa ogahay, laakiin Somaliland ahaan?
Dowladda kuma jiro. Anigu waxaan aqoonsanahay dadka reer Somaliland ee degan degmada bariga degan.
Waa gartay.
Waxaan u aqoonsanahay inay yihiin asalkii reer Somaliland inay yihiin ayaan u aqoonsanahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Citizens reer Somaliland inay yihiin ayaan u aqoonsanahay. De markaa wixii dood ah iyo muran ah ee naga dhexeeya de waa halkeega, laakiin xaqa aan ku leeyahay ayay iyaguna leeyihiin.
Waa gartay.
Soo garamaysa? Wanaagga iyo samaanta iyo xumaanta Somalilandna waa mid la wada leeyahay.
Dee wadankii markaa in la wada dhisto oo taariikhda cusub ee bilaabantay 25-ka sannadood muddo imika laga jooga bilaabantay in sidaa loo sii hagaajiyo Ayaan ka sugaynaa.
Waa gartay. Professor, aad baa umahadsantahay. Waxaa jira guddiga ictiraafka Somaliland. Waxaa jira hore inaad adigu u dhaliishay. Maxaad u dhaliishay? Sababtaa u dhaliishay waa maxay?
Anu taa hore wataan uga hadlay.
Waa gartay.
Waxa weeye Somaliland iyadoo hadalkan soo gaabinayo, horta dee sharaf bay ahayd in magacayga lagu daro oo dee sharaf weyn bay ii tahay, waanan guddoonsanahay sharafkaas.
Waa gartay.
Laakiin anigu waxaan hore u sheegay intaan guddida la abuurin qaabka loo abuurayaa inay si kale noqoto, tiradu ka yaraato, dadka halkaa la soo gelinaya aanan ahayn dad la iska magacaabay uun, ee dad xarfad u leh iyo karti u leh inay dhalin karaan goolka ugu adag ee Somaliland hor yaalla, oo ah sida loo helayo adduunyadu inay aqoonsato.
Waa gartay. In la helo.
Soo hadda garamaysa?
Waa gartay. Ha.
Xoolaheegii la geliyo, istiraatijigeegii la degiyo. Dee intaasaanan arag. Markaanan intaa arag waxay la noqotay inaanan ka qayb gelin.
Waa gartay. Professor, waxaa jira aad hore u sheegtay ee haddana aad taabatay in koonfurta Soomaaliya laba beelood aalaaba ay xukunka ay iyagu qaataan.
Waar.
Somaliland beesha dhexe ayaa mar walba xukunka qaadata. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waad qaldan tahay, waxaad ku qaldan tahay horta su-aashaadu iyadoo markaad gunteeda gasho dee su-aal habboon tahay, laakiin sidaad u dhigtay way qaldan tahay. Somaliland madaxtinimadeeda iyo hoggaankeega beesha dhexe haddaad leedahay Isaaq beesha dhexe unba goor walba qaadata, it's not true.
Waa gartay.
Soo hadda maad garan, 8 sannadood ayuu Samaroonku madax ka ahaayeen Somaliland.
Waa gartay.
Waxaan odhan kari lahaa, war miyaana meeshan ahayn dee Somaliland ay noqoto dowlad iyaduna laba beelood oo maxaanku dhahay ay kubadda isku celcelinayaan oo labadaa kambe isku celinayaan? Sidaasaan u dhigi kari lahaa.
Hadda doorashada saddexda xisbi waa beesha dhexe. Maxaa loo waayay dadka kale Somaliland inay samaystaan xisbi ka madax bannaan?
dee Anigu dee waataan ku dooday wey, waataan kula doodaan ku yidhi inay xisbi samaystaan. Soo hadda garmays?
Waa
Haddii laga hadlayo Daaroodka Somaliland degan, Samaroonka iyo maxaanku dhahay Ciisaha Somaliland degan iyo Gabooyaha degan waa communityka kale, waa intaa wey.
Waa gartay.
Soo hadda maad garan?
Ha.
Inay iyaguna ka fikiraan siday xisbi u samaysanayaan amba dee xisbiyada ay mid u qaadanayaan.
Waa gartay.
Dee iyagay u taallo, oo cid ka hor joogtay ma jirto. So ay aniga siday ila tahay.
Waa gartay.
Soo maad garan? Marka anigu ma odhan karo Somaliland amba reer qura haysta oo kubadda goor walba gacanta ay ku jirto, amba xitaa laba reerood oo qura ayaa haysta.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa? Anigu waanigii tegey aniga oo aan ka socon labada reerood ee kubadda isku celcelinayay ilaa 60-kii, Daarood iyo Hawiye midna aan ahayn, waanigii tegey oo nin Dir ah waanigii tegey.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Soo hadda maad garan? Waxaan u baaqay ummaddii Soomaaliyeed ee halkaa joogtay iyo dadkii baarlimanka. Soo hadda garmaysa? Way noqon weyday. Soo hadda garmaysa? Somaliland siyaasadeedu way ka bisishahay oo way ka xalaalaysan tahay taxamar taalla.
Waa gartay.
Soo garmaysa? Doorashooyinka ha laga qayb galo. Qofkii doonaya xisbi xisbiya hala samaysto. Xisbiyadii dhowaan baa la furi doonaa.
Waa gartay.
Way furan tahay xisbiyadan saddexda ah in la soo galo oo la qaato, way furan tahay. Soo hadda garmaysa?
Waa
Wax xidhan ma aha. Soo hadda garmaysa? Markaa damacii siyaasadeed iyo kartideedii dee waa inuu yimaado.
So marka tii aad sheegaysa 4.5, xaggana 3.5 soo kama socoto marka? Somaliland ilaa koonfurta waxaa tiri waa 4.5. Dhinaca Somaliland saddexda xisbiba waa beesha dhexe. Marka soo lama dhihi karo iyagiiba xataa 4.5 ka waxba ma dhaamaan?
Way dhaamaan, waataan kuugu celiyo. Way dhaamaan. Xisbiyada markii la furayey 4.5 na laguma xisaabtamin, 2.5 na laguma xisaabtamin, 1.2 na laguma xisaabtamin.
Waa garta. Waa garta.
Reer Somaliland oo xisbiyadii baa la furayaa soo samaysta baa lay.
Waa garta.
Axsaab badan baa la furay, saddexdan un maahayn. Waa la furay, saddexdana ku soo baxay criteria-dii la dhigay iyo saddexdani ku soo baxeen, waana la furi doonaa xisbiyada. Soo aad garmaysa?
Waa garta.
Iminka gudaheegana haddii dadka Somaliland degani ee isla waad maqan tihiin, way u furan tahay xisbiyadan saddexdaa ee yaalla intay soo galaan ya ay dhexda u fadhiistaan oo halkaa ka qaataanna way furan tahay. Laakiin dee dadkeygii iyo kartideedii iyo damaceegii iyo siyaasadeedii in la keeno wey.
Professor, aad u mahadsantahay. Waxaa jirta, waxaa taa aqoon-yahan muddo ka soo shaqeeya BBC da. Waxaa jirta Soomaaliya waxaa la socotaa wariyaasha waa la xirxiraa. Sidaa la socota Somaliland mar la wareystay guddoomiyaha xisbiga wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe mar laga wareystay wariye ku xiran Hargeysa oo ahaa wariye dadka u dooda, dadka dhibaataysan wax u qabta, Xamar ayuu tegey. Markuu Xamar ka soo noqdona waa la xiray. TV-ga Universal ayaa wareystay Faysal Cali Waraabe, wuxuu yidhi haddii aan madaxweyne ahaan lahaa waa toogan lahaa. Xisbiga cud see u aragtaa?
Waa qalad weyn hadduu Faysal, walaalkii Faysal Cali Waraabe, sidaa ku hadlay. Hadal isagoo kale laga filan maaha, waa hadal qalad weyn wey.
Waa garta.
Qofna qof xaq uma laha, madaxweyne kasta had noqotide, inaad tidhaahdo waxaan ku xukumi lahaa qofka in la toogto.
Waa garta. Oo public TV ah.
Adu xukunka ma haysid dee adigu dee.
Waa garta.
Xukunka adigu ma haysid.
Waa garta.
Xukunka qawaaniinta haysa iyo maxkamadaha haya iyo dembigu wuxuu yahay.
Waa garta. Waa garta.
Markaa dee Faysal hadalka hadduu ku hadlay, waa hadalaan meesha qaban. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, dowladina xaq uma laha. Waa waxyaabaha dimuqraadinimada bisilna lagu garto. Dadka wariyayaasha ee jaraa'idka iyo telefishinada iyo u shaqeeya, maxaanku dhahay, radioyada ee wararka adduunyada iyo ummadda isgaadhsiinaya, xaq bay ku leeyihiin dastuurka waddanka.
Waa garta. Waa garta.
Xaqa ay ku leeyihiin waxa weeye xorriyad inay u leeyihiin inay shaqadooda qabsadaan.
Waa garta.
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo jenaraal qaban karaa oo joojin kara waa inaanay jirin de hadday siyaasaddu bishishahay, dimuqraadinimaduna dhab tahay.
Ma jirto. Waa garta.
Laakiin de nimanka iyo ragga iyo dumarka ku jira professionka journalismka ee hawshaa hayaana, iyaguna waa inay gartaan dee, ilaa wax shaqo walba waxay leedahay edeb bay leedahay iyo xad bay leedahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka iyaguna inay gartaan shaqadooda iyo xadkoogu halkuu yahay, oo qof la caayo iyo, maxaanku dhahay, wadan, maxaanku dhahay, aad loo la caayo iyo dee waxaas waa inaanay meesha qaban.
Waa gartay.
Soo hadda garamaysa?
Waa gartay.
Waa ina taqaana professionku ya dakhtarku waa inaanu dawo qalada patientka siin.
Qofka siin. Waa garta.
Dee qofka journalistkiina waa inaanu war qalada dee oo been ah uu isagu kariyey amba iyadu karisay aanu dadka siin. Ya ethics buu leeyahay dee, wax walba leeyahay. Distoorka iyo xaqa jaraa'idku ay leeyihiin iyo dadka dhallinyarada ee jaraa'idka ka shaqeeya waa maamuus weyn, in la taabto ma ah. Wadanna wadanku ka bisil yahay ayay xorriyaddaas ka ballaadhanta iyaguna, laakiin waa inay gartaan edebta shaqadooda.
1960gii Somaliland calanka iyadoo wada ayay waxay geysay koonfurta Soomaaliya. Ma laga yaabaa haddana sidii inaad adoo Professor Samatar ah hogaaminaya inaad calankii dib aad u celiso ood Soomaaliya tagtay?
Soomaaliya?
Ha.
U malayn maayo taasi inay dhacayso.
Maxaa diidaya?
De waxay diidaysaa, de waxaan soo arkay taariikhdii, maxaan ku dhahay, 60kii wixii ka dambeeyey taariikhdeedii baan soo arkay.
Waa gartay.
Waan darsay, waan tegey, waan soo dhandhamiyey, waan cabay.
Haddii laga heshiiyo.
Soo haddama haddii laga heshiiyo, dee iyagu ha keenaan, annagu maxaan u geynaynaa? Annagu mar baanu tagnay Xamare.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa? Iyagu hadday wax isla hayaan ummaddu ay ku bogsan karto oo adduunyadu maxaan ku dhahay ku garan karto oo toobad laga keeno dembiyadii waaweynaaye la galay iyo xaqdarradii la galay iyo eexashadii la galay iyo qabyaaladda muftaaxeega Xamar lagu aasay, haddii waxaasu, maxaanku dhahay, laga bogsanayo, iyagoo waxaa ka toobad keenay oo ka soo jawaabay oo isa soo maydhay, ha keenaan dee.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Annagu waana Xamar baanu tagnay, mar labaad idinku ku noqda oo Xamar geeya. Taasi wax suurtogeli karaysa. Hooyadayba waxay odhan jirtay, baabacadaasoo arki maysid. Miyay tima ka bixi?
Mahi.
Maya. Somaliland inay tagto Xamar ay tagto iyadoo calan kale sida Xamar tagto, waa baabacadaasoo tima ay ka baxayan oo kale.
Professor,
Laakiin de iyagay u taalla, reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya waxay keenayaan iyagay u taalla.
Waa gartay. Intaana soo gabagabeen, fanka iyo siyaasadda ma la isku wadi karaa?
Ha, waa la isku wadi karaa.
Haye.
Fanka iyo aqoonta waa la isku wadi karaa.
Waa gartay.
Fanka iyo sayniska waa la isku wadi karaa. Ninkii sameeyey Apple company, telefoonkaaga, ninkii sameeyey, Steve Jobs ayaa la yidhaha.
Steve Jobs. Waa gartay.
Steve Jobs markuu jaamicadda ku jiray wuxuu yidhi sida qura ee technologyga cusub lagu keeni karaa waxa weeye art iyo technology, cilmigii sayniska iyo artkii in la isku keeno oo la isku hayo. Isaguna halkaasuu ka soo dhex baxay. Waa wuxuu ku keenay dee waxa weeye guushaa weyn oo ku keenay, adduunyadii wuu bedelay.
Waa gartay.
Marka fanka dhabta ah waxa weeye bini aadamku wuxuu isku afkarta wey, bini aadamku waxa weeye wuxuu isku fahmo wey.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa? Ee dhuuxooga iyo qalbigooga u dhaadhacaysa.
Waa gartay.
Horena waa tan idinku sheegay halkan inagoo isku waraysanayna, ummaddii, maxaanku dhahay, sugaantooda iyo fankooga aasta, baabiisa, afka ka xidha, fool xumaysa, iyaduna markaa way fool xumaataa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaad ka mid tahay xisbiga Kulmiye. Haddii Muuse Biixi uu madaxweyne noqdo, ma laga yaabaa inaad jago ka qabato Somaliland haddii lagu magacaabo?
Taa Muusaad weydiin doontaan.
Haddii lagu magacaabo.
Anigu waxaan ku dhaarsanahay inaan xisbigii Kulmiye iyo Muuse intay taagtaydu tahay la shaqeeyo oo campaignka iyo howlaha aan la wado oo guushaasi dadaalkaygii intii aan ka keeni karo aan ka keeno. Soo hadda maad markuu Muuse madaxweyne ka noqdo, wuxuu isagu ku tashaday iyo inta la talisaa waxay yeelaan waynu arki.
Ma aqbalaysaa haddii Halka ay jago kaaga soo baxdo.
Aniga dadka reer Somaliland waxay yidhaahaan wadankii waxaa sugo kaaga baahan yahay qabo.
Waa garta. Waa gartay.
Waxay yidhaahaan Waa xaq ay igu leeyihiin, aan marnaba aanan diidi karin.
Waad qabanaysaa.
Soo hadda maad, waayo ujeedadeedu waxa weeye inaan ka qayb galo dee qurxinta Somaliland, horow socodkeega iyo Geeska Afrika inay noqoto dee dayaxa ugu weyn inay noqoto.
Aad baa mahad professor. Intaana soo gebagabayn, aalaaba barnaamijkeena waa kaftanaa. Kaftankeena maanta waa dhinaca art musica. Haysteen noo soo qaban lahayd?
Ma anigu heesta waataan Anigu heesta waataan kuu sheegay.
Wax yar. Waa gartay.
Waan kuu sheegay. Waanad mahadsan tahay. Anigu dee fanaan ma ihi.
Waa ogahay.
Soo aad og tahay. Soo hadda ma ihi. Laakiin haddii aynu isku dayayno, hore waan idinku sheegay, qof Soomaaliya oo kamanka si macaan u tuma oo Daawud Cali Masxaf oo kale ah, amba Xudeydi oo kale ah, amba Axmed Naaji oo kale ah, ya qof caynkaas, amba Maxamed Miyiil oo Hargeysa jooga, maxaan ku dhahay, noqday, dad qof caynkaas inuu inala joogo, iyaga markaa kaa keenaya.
Waa gartay.
Soo hadda maad garan.
Laakiin maanta waa gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa iminka.
Gabagabadii dadka.
Marka maxaa uga tegi lahayd?
Waxaan kaga tegi dadka, Ilaahay Somaliland ha hagaajiyo.
Waa gartay.
Soomaaliyana Ilaahay ha asturo.
Waa gartay.
Ilaahay khayr dowladda cusub ee, maxaan ku dhahay, Farmaajo iyo saaxiibkay, maxaan ku dhahay, Xasan Khayr ay wadaan, Ilaahay ha la hagaajiyo.
Waa gartay.
Somalilandna ha noolaato, waddada ay ku jirto Ilaahay ha u sii barakeeyo, ha u sii hagaajiyo.
Waa gartay.
Dadkayna dhegaysanaya waxaan intaa ku leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, aad baa u mahadsantahay waqtiga aadna siisay.
Ayo, walaal. Thank you very much.
Aad baa u mahadsantahay.
Ayo.